Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan hoteelka Baraar, waxay ku qabatay munaasabad ay ku soo bandhigaysay waxqabadkii u qabsoomay sanadkii tegay 2022 iyo sidoo kale qorshaha sanadka soo socday 2023. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Muuse Jaamac, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Cabdinaasir Caydiid, waxaanay ka warbixiyeen ujeeddada kulankani.
Waxaana weeyaan waxqabadkii sanadkii hore wixii inooga suurto galay iyo sanadaha soo socda sidaynu wax u qaban doonno haddii la idhaahdo, ama ku talagalkeenu siduu yahay ayaynu halkan isugu nimi saaka, una baahan inaynu maxaa yahay culays badan saarno oo agaasimayaasha waa maskaxdii wasaaradda inta halkan fadhida maskaxda inaad tuujisaanoo saaka wixii maxaa yahay wixii saxana inaynu soo gelino, wixii maxaa yahay aynaan saxan ahayn inaynu ka saarno. Buuggan la soo sameeyey, waraaqaha la soo sameeyey iyo mashruucan la soo diyaariyey ayaynu u baahan nahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya agaasimaha qorshaynta oo hawshan culayska badan inta badan sameeyey oo xafladda inoo diyaariyey, qabanqaabada dhan inoo sameeyey. Isna aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi, isna waa mahadnaqayaa oo shaqo badan qabtay oo weliba keligii ku ahaa inta badan marka laga reebo agaasimaha maamulka oo isna la qabtay Camuud iyo laga reebay qolyahaas xagga bajetka ka caawinayey, laakiin shaqada culayskeedu kolley isagu ku dhacay. Waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Waa laa shukru cala alwaajib, laakiin waa shaqadiisii. Dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay inaynu ku dadaallo. Bal kolley muddo 30 sana ba imika Somaliland jirtay, waynu koraynaa maalin walba. Maalin walba waxaynu shalay sanadkan qabannay, sanadkan wax ka badan baa la qabtaa. Sanad kasta waynu sii koraynaa oo sanadkii hore wixii inoo qabsoomay sanadkan way ka badan tahay waxay inoo qabsoomi doonaa haddii Ilaahay ku talagalkeenu, maadaama dhaqaalihiiba adduunyadii iska yarsi leeyahay oo uu barakaysay xagga caalamka ka barakaysan yahay. Haddana waxa yarayna soo gola kolley waynu dadaalaa, sanad walba way ka kordhaa sidii hore ay ahaan jirtay, way kordhaa maalin walba. Awal waxaa jirtay xilli wasaaradda imika aynu joognaa ay lahaayeen hal gaadhi ama aanay lahaynba. Maantana wasaaradda yar waxay leedahay 30 gaadhi, wax ka sii badan iyo wax ka sii badan. Waa wax kordhaya maalin walba. Shaqalaa joogi jira mar bay shan iyo lix ahaayeen iyo dhowr iyo toban iyo ay dhin midii horreysay Somaliland la qabtay waan garanaya anigu. Waxaan ku qabanay wasaaradda arrimaha gudaha horteeda. Maalintii o dhan waxaanu deydeynay afar kooba madaxweyne iyo biyo ku cabaan bakeeri ayaanu guddi maalintii deydeynay. Markii dambe waxaa keenay Cabdilaahi baa keenay cugusaa, markii dambe keenayoo wuxuu ka keenay sufuradii, afar sufur buu keenoo dee markaa ahaa baan kuli waxaynaa shaqaba ku lahayn. Marka maalin walba meeshaynu taaginay dee way kordhaysaa oo waynu sii badanaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iminkana waxaan insha Allah waynu ka sii dadaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo u baahan nahay dadaal iyo labanlaab dheeraad ah iyo qorshaha sanadkan soo socda ama sanadaha soo socda oo aynu wax badan ka baranno kuwii hore, wixii khasaare inaga soo gaadhay, wixii maxaa seen ugu talagalay u qabsoomaya khaldamay, jaaniskaynu ka faa'iidaysano, wixii shalay kusoo dhaafay maanta laga faa'iidaystaa. Waxaasna waxaa lagu qabanayaa oo halkan ka faa'iidaysanayaa waxa weeyaan waa cashuurta yare ka soo baxda dalka ayaa lagu qabanayaa. Halkaa waxaan leeyahay muwaadiniintu wax in la qabto waxaa lagu qabanaya waa cashuurta iyagu ay hayaan. Siiba annaga gaadiidkaana hoos yimaada, gaadiidka muwaadin kastaaba iska bixiya cashuurta, laakiin gaadiidku nin kastaaba waa inuu bixiyaa cashuurtiisa. Sanadkana waxaanu samayn doonaa wax sidii hore ka bedelan haddii la idhaahdo, oo waxaanu ka daba tegaynaa qof kasta oo gaadhigiisa bilaa liisan ku wada ama bilaa sharci ama bilaa buug iyo bilaa cashuura. Culayska u badan sanadka wax kala saari mayno, waxaanu saari doonaa gaadiidleyda. Marka waxaan leeyahay nin walibana ha iska soo bixiya cashuurta si iyagana wax loogu qabto. Waa ogtihiin shilalkii waddanku inuu batay oo maalin walba shilalka dhaca waa ogtihiin. Waxaasina waxa u badan waxa weeyaan waa ama tayada gaadiidka oo aad u fiicnayn, inkastoo qadarka Ilaahay jiro, laakiin ama tayada gaadhiga ha noqoto ama darawal xumaa ha noqoto, waxaasoo dhan way iska jiraan. Markaa sanadkan kolley annaga halbeegayga koowaad ama waxqabadkayga koowaad wuxuu noqonayaa maxaa yeelay sharciyeynta gaadiidka ilaalintooda, ama buug ha noqoto ama liisan ha noqoto ama odayaasha ha noqoto.
Waxaa inoo ballan maarata inaan si fiican iskula eegno oo qorshaha laftiisa wuxuu maarata laga soo dheegay amba ku xidhan yahay un maarataanay amba ku salaysan awooddeenna, wax awooddeenna ka baxsan maynaan samayn. Waxa weeyaan qorshaha iyo miisaaniyaddu isku xidhan yihiin. Wixii miisaaniyadda ugu jira iyo waxaanu qaban karno ayuunba buuggeenu maarataanay ku salaynay qorsheheenna. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadka soo socda, waxaan leeyahay sanadka bilowga aan ku jirno 2023-ka, Qorshayaashaan maarataanay buuggan kusoo qornayn diyaarinay inaynu si fiican maarataanay aynu u fulino oo maarataanay yoolkeena iyo maarataanay ku soconnay insha Allahu tacaala inaynu ku gaadhno. Haddii maarataanay laisku balance gareeyo amba laisku jaangooyo miisaaniyadda aynu haysanno iyo qorshayaasheenna, waynu samayn, waynu gaari karnaa. Laakiin marka maarataanay qorshayaasha waxyaabaha sababo inaanu fulin waxaa ka mid ah isagoo miisaaniyaddii iyo waxa la qabanaya kala bataan. Tusaale ahaan, waxaan awood lahay haddaad maarataanay institutionka qorshaysto, waxaa laga yaabaa inaanu qorshihii fulin baa laga yaabaa, iyagoo dee maarataanay way dhici kartaa sometimes in wax natural disaster ama waxyaaba maarataanay ka baxsan awoodda bini aadan ka baxsan oo dee masiibooyin dabiici oo dhici karaan oo sababi karaan wixii la gaadhin. Laakiin qorshaha waxyaabaha loo baa muhiimka waa maarataanay suurtogeliyin maarataanay inuu fulo waxaa ka mid ah maarata in miisaaniyaddii loo hayo, miisaaniyaddaad haysatid lagu sargooyo, inagoo markaa ku sargooyno miisaaniyaddeena iyo awooddeenna, wax ka baxsanna maarataanay aanaan buga kusoo qorayn. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda inaynu maarataanay yoolkeena gaadhno iyo ujeedkeena gaadhno. Wixii hore maaratan qabanay sanadka horena, buugga hore maarata sanadka horena, waxyaabaha aan noo qabsoomin kolley maarataanay waan isla eegnay reasonka amba sababta buuggaas maarataanay qodobada sanadka hore u baahan inuu qabanay nagu qabsoomi waayena, reasonkii waynu baadhnay. Waxaanu buugga horena siinaya saxitaan buu ina siinayaa oo maarataanay waxyaabaha fulin waaya waxaa laga baran karaa in maarata wixii qodobadaas ama maarataanay qorshayaashii aan noo fulin sanadkii hore wuxuuna barayaa maarata sanadka dambe aynu ka baydhno. Tusaale ahaan, wixii inoo fulin, reasonka nagu fuli waayo markii iyo sababtii markaynu ogaano, wuxuuna barayaa maarata sanadka soo socda markaa inuu, waxaan ujeedaa sanadkan aynu ku jirno, inuu maarataanay inoo saxo maarataanay qorshayaasheenii sanadka maarata bilowga inuu noo saxo.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.